Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo si kula uga hadlay dagaal beeleedyada ay ku dhinteen dadka ka badan 50-ka ruux ee ka socda gobolka Hiiraan, isagoona iska fogeeyey inuu ku lug leeyahay colaadda. Qareenkii difaacaya saddexdii nin ee ku eedeysneed kiiskii Caashe Ilyaas oo isagana waaran loo jaray. Dowladda Kenya oo ka laabatay go'aan ka mid ahaa kuwa ay ku cadaadinaysay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ku loolamaya soo xulista xildhibaanada Jubbaland. Madaxweyne Xaaf iyo odayaasha Saleebaan oo kala saxiixday heshiis culus. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliyaal iyo mas-uuliyiin kale. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Jenaraal Xaftar oo amray weerar ka dhan ah shirkadaha Turkiga ee ku sugan dalka Liibiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Daawade, hagaag, markaana aan ku bilowna gobolka Hiiraan. Xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay deegaana u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo khasaaro badan geystay, ayaa arrintaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed. Gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay mar uu shir jiraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn dagaalada qaraar ee beelaha walaalaha ku dhex maraya gobolka Hiiraan, islamarkaana wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay halkaasi ku dagaalamaya. Yuusuf Dabageed ayaa wuxuu waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac ka codsaday inay si degdega ku joojiyaan dagaalka, allana ka baqan, isagoona iska fogeeyey inuu ku lug leeyahay colaadda u dhexaysa beelahani walaalaha ah.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duubabka labadaas qoloo isdilaysa waxaan ka codsana marka hore Ilaahay abuurtaha ka baqaano. Inay isdilaan wax faa'iidaahu ka soo bixi maane. Inay isdilaan waxa lagu bixinaya inay heshiyaan ha lagu bixiyo, dhiiggii hadda iska galeen ha lagu bixiyo, inay isla joogaan, ay isdhex maraan, ay isla degaan, ay isla daaqaan, ee isku dhex safraan, ee isku dhex guuraan, ay ceelasha isla cabaan, ay beldaanka isla joogaan, ay iskarabsadaan, ay iswalaashadaan. Adduunyada saasaa ugu sharaf fiican, aakharana nin walba Ilaahay wuxuu horgeystaa u fiican. Sharafkaygana maahan ina kuwaas kuwana aan la tago, kuwana aan ku duulo. Ilaahaygu og kulligoorna madaxaanu ah sidaan aniga aaminsanahay. Adinka saad rabtiin aaminsanaada, laakiin aniga waxaan aaminsanahay labadaas qoloo diriraysa inay isku kaymid yihiin, aan madax u wadaho dadka u madaxa oo ka soo jeeda labadaas qoys ina ka mid ahay aan aniga aaminsanahay. Ilaahay ha laga cabsoodo. Waxaan lagu heshiinayn ama dadku inay isku sii dilaan moogiye aan wax sharaf uu ka imaanayn oo wax ciidan uu ka imaanayn yaan la sheegin. Wax Ilaahay idigu cadaabaa ha sheegina. Ilaahay mugiyo laga cabsado, dagaalkaas ha la joojiyo.
Hadalka Yuusuf Dabageed ayaa imaanaya iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay deegaanada Hees, Wardheer iyo Baanyaaliya u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo ay dad badani ku dhinteen. Dadka ku nafwaayey dagaalka ayaa gaaraya in ka badan 50 ruux, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Markaana Puntland. Mid ka mid ahaa qareennadii difaacayay saddexdii nin ee ku eedeysneyd kiiskii Caashe Ilyaas Aadan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal u goysay waaran lagu soo xirayo maalmo kadib markii arrimo ku saabsan kiiskan loo xiray taliyihii laanta dambi baarista ee CID da ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Korneel Bashiir Cismaan Cali. Xilaalinta gobolka Nugaal ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka 27-ka bisha aan ku guda jirno dacwad ka dhan ah Mustafa Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa qareenadii difaacaya ragga ku eedeysan kiiska Caashe Ilyaas, waxaana xeer ilaalinta qareenka ku eedeysay aflagaado, cay iyo iska horkeenid shacabka iyo maamulka Puntland. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsatay in xabsi ku-hayn lagu sameeyo qareenka, iyadoo maxkamaddana codsigaasi ogolaatay, islamarkaana waaran lagu soo xirayo u jartay Mustaf. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, oo soo saaray waaranka ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ku amray inuu xabsiga ku hayo qareen Mustaf Maxamed Jaamac. Dowladda Kenya ayaa ka laabatay go'aan ka mid ah kuwa ay ku cadaadinaysay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaaday xayiraadii saarneed kalluumaysatada Laamu ee hore looga joojiyey inay ka jillaabteen meelo ku dhow xadka Soomaaliya. Sargaal ka tirsan maamulka xeebaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in ammaanka sare loo qaaday lana geeyey xeebaha ciidamo militari ah. Dowladda Kenya ayaa ka mamnuucday horaantii bishan kalluumaysatada Kenya meelaha ku dhowdhow xadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Raaskambooni, sababa amni awgeed.
Mamnuucidda ay hore uga mamnuucday dowladda Kenya kalluumaysatada Laamuu ayaa ka mid ahay tallaabooyin isxixiga oo ay dowladda Kenya qaaday, kuwaasoo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Markaana Jubbaland, dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa ku loolamaya soo xulista xildhibaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta gumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa waxaa kusii qulqulaya saacadihii u dambeeyey odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland si ay usoo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Maalmahana soo aadan ayaa lagu wadaa in soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaas ay ka bilaabata magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu diyaariyey goobihii lagu qaban lahaa doorashooyinka maamulkaasi. Waxaa jira loolan adag oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya inuu mar kale kusoo laabto xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa u diiday dowladda Soomaaliya in ay ku lug yeelato doorashada ka dhici doonta Kismaayo, waxayna taasi keentay in dowladda Soomaaliya raadiso dulaylo kale oo ay ugu lug lahaan lahayd doorashadaasi. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa muddo ka taagnaa khilaaf salka ku haya hanaanka loo marayo soo xulista xildhibaanada Jubbaland, waxaana weli la shaacin xalka laga gaaray iyo qaabka loo marayo soo xulista xildhibaanada cusub. Cabdirashiid Xasan Cabdi, Cabdirashiid Jan, oo ka mid ahaa wasiiradii aadka ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhowaan ay ku soo fool leedahay doorasho, ayaa si qarsoodi ah ku imaaday magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ah ololaha ka dhanka Axmed Madoobe oo ay wado dowladda Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa la dejiyey xarunta NISA, waxaana wararku sheegayaan in dowladda federaalka kala hadli doonto arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo dowladda federaalka doonayso albaab ay ka gasho. Dowladda federaalka ayaa muddo waxay qorsheynaysay inay saameyn ku yeelato doorashada Jubbaland, iyadoo gashay dadaal kasta oo gaaray heer dalalka dariska ah ay ka kaashato, hase ahaatee aanay weli ku guulaysan, iyadoo uu xumaaday xiriirkii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xaaf iyo odayaasha Saleebaan ayaa kala saxiixday heshiis culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa maamul ayna uga qayb qaadan lahaayeen odayaasha horumarka Galmudug. Waxa uu madaxweynaha sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeya hay-adaha amni si aysan kooxaha cadowga uga faa'iidaysan oo aysan u helin fursad ay ku dhibaateeyaan shacabka. Waxaa kale oo intaasi ku daray Xaaf in shacabka reer Cadaado iyo odayaasha dhaqankaba wax walba oo dhacay looga baahan yahay in laga noqdo xalay dhalay, tabasho walba oo ay qabaanna uu diyaar u yahay inuu xalliyo. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Xaaf sida uu diyaarku ugu yahay in la xalliyo wax walba oo ay qabaan reer Cadaado, iyagana ay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Xaaf. Markaana Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaal iyo mas-uuliyiin kale oo cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dikreetooyin isxigxiga waxa uu soo saaray kuna magacaabay taliyaal iyo mas-uuliyiin kale cusub. Madaxweynaha ayaa taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland u magacaabay Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, halka uu taliya ku-xigeenka labaad ee daraawiishta u magacaabay Sarreeye Guuto Axmed Cali Salaad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gudoomiyaha gobolka Karkaar u magacaabay Siciid Maxamed Faahiye, halka gudoomiye ku-xigeenka gobolka u magacaabay wareegto uu soo saaray Siciid Deni Cabdicasiis Yuusuf Maxamed Caamir. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar ayuu u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Korneel Cabdulqaadir Jaamac Diriir. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Hogaamiye Xaftar ayaa amray weerar ka dhan ah shirkadaha Turkiga ee ku sugan dalka Liibiya. Taliyaha dagaalamayaasha ku sugan bariga Liibiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, ayaa waxauu shaaca ka qaaday inuu mamnuucay duulimaadyada diyaaradaha Turkiga ee isaga galgoosha Liibiya iyo Turkiga. Master Xaftar ayaa dhanka kale ku amray ciidankiisa inay weerar ku qaadaan maraakiibta iyo doomaha ganacsi ee Turkigu leeyahay, sida uu ku sheegay afhayeenka jenaraalka oo lagu magacaabo Axmed. Waxa uu ku eedeeyey jenaraalka dowladda Ankara inay taageerto xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya, kana garab siiso Dib ula wareegidda magaalada istaraatiijiga ah ee Garyaan ee dhanka koonfureed kaga beegan caasimada Tripoli. Afhayeenka Xaftar ayaa tilmaamay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay bambooyin ku garaaceen fadhiisimaha ay ciidankooda kaga sugan yihiin magaalada Jaryaan oo maalintii Arbacada heed laga qabsaday.